Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid wanaagsan oo sal adag leh. Waxaan leenahay xiriir aad u wanaagsan oo naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinacba waxa ay u arkaan mid doorka uu Turkigu yahay mid wanaagsan, ayuu yiri Cali Balcad. Wasiiru Dowlaha oo ka hadlayay shirka arrimaha diblomaasiyadda ee Antalya ee ka socda dalka Turkiga ayaa yiri: Soomaaliya xasiloon waxa ay faa'iido u tahay Itoobiya, Itoobiya xasiloonna waxa ay faa'iido u tahay Soomaaliya. Labaduba waa kuwo wanaagsan oo u roon gobolka iyo dadkeennaba. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli iskaashiga diblomaasiyadeed iyo kan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhowaan caadi kusoo laabtay, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen xiisadii ka dhalatay markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah ay la gashay Somaliland. Dhowaan ayayse ahayd markii Soomaaliya ay ogolaatay in Itoobiya 2,500 oo askari ay ku yeelato howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo dhowaan la filayo inuu dalka ka bilowdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.